Waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa maanta lagu aasay xabaalo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay hore ugu aasnaayeen salaadiintii ka horreeyey marxuumka. Waxaana aaska ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed tiro badan oo qaarkood ay ka soo kicitameen dowlad deegaanka Soomaalida, cuqaal, siyaasiyiin iyo kumanaan ka tirsan shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreynba intii aan la aasin marxuumka, waxaa halkaasi lagu caleemo saaray Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo ah curadka ugu weyn carruurta uu dhalay. Allah u naxariistee marxuum Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Guddigaa ka koobna 25-ka markay dhinac walba eegeen, markay wax qiimeeyeen, waxa ay qaateen, ay isla qaateen in laga dhigo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ninkii beddelayey inankiisa curad oo ah Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Intaasi kadib waxaa ummadda uga tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuumka labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ka tacsiyadeynaya qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer Suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir yiimaan haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu. Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Waxaynu joognaa xabaalihii salaadiinta ee ku yaallay bartamaha Hargeysa, oo ay ku aasan yihiin ilaa afar suldaan oo hore, oo suldaanka maanta dhintay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir awoyaashii ah. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Oo sadarad fac weyn oo ilaa 500 sano ka soo jeeda, sadarada guud buu ahaayee beesha dhexoo dhan ee Somaliland. Waxaan u rajaynayaa ay jannadii ka waraabiyo.
Suldaanku suldaan weyn buu ahaa. Wuxuu ku caan ahaa inuu dadka danyarta ah iyo dadka baahanba inuu gacanta ku hayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna aynu soo wada ducayno maanta.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed oo isagu shay odhan jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahu ergadaa naga aqbal oo suldaanka u naxariiso. Shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiintayadii buu ka mid ahaa, suldaanka iyagii buu ahaa. Ilaahay oo u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland baa dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee inagu timid ee suldaanka ku timid. Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay suldaanka geeriyoodaha u naxariisto. Runtii suldaan taariikh labuu ahaa. Suldaan wuxuu ahaa ka mid ah saxeexayaashii goonistaanka Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa suldaan ka soo qayb qaatay dib u dhiskii Somaliland, nabadayntii, halgankii, maxaan ku dhahaa, dowladnimadii.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu marxuumka u naxariisto, jannooyinkiisa uu ku sooro. Waxaanu bartan ducaye kale uga baahan iyaduna cidda mas-uuliyadda saldanadda qaadaysa, arrinkaa ummadda loo dhiibayo, in iyagana Ilaahay u naxariisto. Marka waan u ducaynaynaa.
Maanta waa maalin murugo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland u dirayaa tacsi tiiraanye leh oo suldaankeennii guud maanta aynu halkan ku aasinno. Ilaahay waxaannu ka baryayaa suldaanku oo ah suldaankaygii, oo ah suldaan reer Somaliland, oo ah suldaankii Soomaaliyeed ee ugu faca weynaa taariikhda intaynu xasuusannahay, in Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland ayaa ummadda ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Wixii muslimee ka horreeyena Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka Maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.